Tababarkan oo ay qabanaysay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland ayaa loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee waaxaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda u qaabilsan maamulka iyo maaliyadda, waxauna socon doonaa muddo 3 beriya. Ujeedka tababarkan ayaa ah in shaqaalaha lagu tababaro habka cusub ee nidaamka casriga ee dalbashada mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ogaanshaha qiimaha dabagalka ee xogta qof walba oo shaqaale dowladeed ah. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, madaxda kale ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Cabdisamed Cawad Cismaan, iyo xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, Cumar Saalax, oo ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday habkan cusub iyo faa'iidooyinkiisa.
Anugu tiimka technicalka iyo hawshaan tababarkaa baan oday u ahay. Waxaan rabnaa marka inaanu hawsheennii caadiga ahaa oo practicalka ahaa iyo presentationadeennii iyo waxaas isla qaadano. Sida agaasimuhu sheegay, waxa weeye sanad cusub baan gelaynaa. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, in dhanka wada shaqaynta iyo xisaabaadka iyo warbixinada iyo reportingka iyo waxyaalaha aynu u baahannahay kulligeen aynu si wada jira uga shaqayno. Hawshan waa mas-uuliyad wadareed, mas-uuliyad annaga keliyana saaranna maaha. Waxaan kaloo rabaa shirkaana uga faa'iidaysto format kale oo aan diyaarinay, hay-aduhu shaqooyinka ay wadaan, idila wadaan oo wasaaradaha la wadaan iyo dhammaan iyo warbixinadaasoo dhan inaanu wada buuxbuuxinno oo si wada jira u wada qabanno. Marka ku dheeraan maayo, shaqadeeda practicalka baan gelaynaa.
Saaxiibadii iga horeeyey, agaasimaha iyo Mukhtaar, shirkan kaloo suu yahay waa shirka payroll batchka lagu horumarinayo wasaaradaha dowladda Puntland iyo hay-adaha kaloo ay ka mid yihiin booliska meesha fadhiya iyo hay-adaha madaxa bannaan. Sidaan ognahayba, dowladdu waxay qaatay hab casriyeena oo dhinacyo badan taabanaya, oo ka mid ah dhinaca xisaabaadka lagu horumarinayo. Kanna wuxuu ka mid yahay mid kamida weeye horumarkaas dowladdu ay hiigsanayso. Marka kaloo dee annaga keliya maaha meel aanu wadayna, waa inaan inaga dhan wada wadnaa oo hal meel kasoo wada jeesanaa oo say tahay, maxaan ku idhahdaa, u wada wadnaayo shaqadu maxaan isqabad bay u baahan tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Faysal Cabdulaahi, oo furay tababarka ayaa ka sheekeeyey habkan cusub ee ay wasaaraddu soo diyaarisay.
Sidaa u ogtaynba, waxaanu bilownay inaan shaqaalaha reform ku samayno annagoo la kaashanayna Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo dhammaantiin wasaaradihiina halkan fadhiya. Waa lagu guulaystay oo hadda waxaa la marayaa in si toosa mushaarkii si electronic ugu soo dhaco. Hadda waxaan u guuray inaan automation lagu sameeyo oo processkii laga soo soxo, dhankiina laga soo soxo, oo systemka laynu kugu dabaqo oo arki doontaano maaragta laynii furi doono, iyadoo laga faa'iidaysanayo miisaaniyadda sanadkan January 1deedana insha Allah aan rajaynayno in nidaamka cusub oo payroll batchkan uu ku shaqeeyo. Kabacdi waxaan u gudbi doonaa in kaas iyo biometricska la isku xiro si qofka loo ogaado shaqadiisa iyo timekuu soo galay markuu baxay iyo isla xisaabtan dhan uga yimaado oo dhankiina dee maaragtay shaqadu ka soconayso.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardaca, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.